بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Walaalayaal, halkan aynu ku sugannahay waa masaajidka Caaisha ee ku yaala degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadda Digaale oo ah xaafad danyara. Walaalayaal, masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir iyo waxyaabo ka dhiman in masaajidkan loo soo iibiyo. Baahiyaha masaajidkan markii la qiimeeyey waxay ku soo ururayaan qurxinta masaajidka iyo rinjiyeyntiisa iyo gacantii ku baxaysay. Sidoo kale masaajidku wuxuu u baahan yahay, saa wada arkaysaan, mimbar. Waa masaajid mararka qaar khudbadda lagu geli jiray, mimbarkii laga khudbadeynayey. Dhir masaajidku uu u baahan yahay lagu beero iyo shabagyadii. Sidoo kale masaajidku wuxuu u baahan yahay salaamadii marka laga bedelayo laambadaha iyo dusha sare sameecad markay xumaadaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay jiingado baa jira dusha oo xumaaday in laga bedelo. Walaalayaal, qarashaadka noocaasi xaafaddu waa xaafad danyara, awood badan oo ma hayso inay iska bixiyaan. Waxaa garabkayga taagan imaamka masaajidka. Meeshuna waa malcaamad iyo markis arday ay ku dhigto, arday badan oo qur-aanka Ilaahay ku xifdiyaan. Dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah waxaan si sharaf looga codsanaynaa inay masaajidka wixii ay awoodaan. Qarashaadkiisu ma badna. Qarashaadka masaajidka waxaa lagu qiimeeyey $1,500 meelaha inta ku baxaysa dhammaan marka laisu wada geeyo. Waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan arrinta noocaasi dadka muxsiniinta. Nambarka masaajidkana waxaad ka erki doontaan oo lagu soo bandhigi doonaa shaashadda muuqaalkan.
Xaafaddana dad danyara oo aan waxba iska bixin karin baa ku nool. Markaa dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaa, oo anigoo ah imaamkii masaajidka, inay arrinkaa naga caawiyaan oo ummadda muslimiinta, dadka khayrka jecel, inay masaajidka wixii ay lacag hayaan inay masaajidka ay ku daraan lacagta, suu Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah uga siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshan aynu joogno waa masaajid xaafadan Digaale, waa xaafad danyara, wax iska bixin karana ma leh. Waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha jecel wanaagga inay ka soo qayb galaan oo ay masaajidka baahiyaha uu leeyahay ay ummaddu islaamkii ka qayb qaataan. Saas ayaanu rajaynaynaa. Walaalkiin saa u sheegayna waa dhar weeye, mambarkiisii alaab ma leh, miisas ma leh, kuraas ma leh, wax alla waxuu leeyahay ma jiro masaajidku, macal roog baanu lahayn. Marka ummaddu ha ka qayb qaadato masaajidka qurxintiisa si Ilaahay idinku qurxiyo aqalka rasmiga ah. Ayaanu doonaynaa ka codsanayna inaan naga soo caawisaa masaajidka.
Sida walaalaha iga horreeyey markaa ay ka dhawaajiyeen, baahiyaha masaajidka markaa ee inoo muuqday aasaasiga markaa aad bay u badan yihiin. Waxaan arkaynaa oo inoo muuqataa baahiyihii markaa aasaasiga ahaa ee masaajidka gudihiisa inayna wax haba yaraatee markaa yaallaa inay jirin. Taasina markaa ay sababtay dadka xaafadda markaa degan in ay markaa dad iska danyara markaa ay yihiin oo markaa hawshaa qaban karaa oo fulin kara markaa ayna ahayn. Walaalaha guda iyo debadba meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in ay masaajidka aasaasiyaadkiisi iyo baahiyihiisii baaxadda markaa lihi intuba ay markaa wax u dhammaystiranoo markaa yaalla ayna jirin, inay gudiyo debad markaa ay kasoo qayb qaataan. Waxaa inooga muuqataa mimbarkii masaajidka khudbadda markaa laga geli lahaa, khadiibkuu ka geli lahaa, inuuna lahayn. Waxaa inoo muuqdaa waxaa u yar markaa saxaaradii kabaa lagu ridayey oo ayna arkaynaa inayna haba yaraatay wax markaa yaallaa una jirin. Miiskii kutubta la dhigayo haba yaraatay wax yaallaa una jirin. Kutubtii qur-aanka xataa uu u baahan yahay masaajidkaa la soo dhigay. Baahiyaha markaa masaajidkaasi aad bay markaa u badan yihiin. Qof kasta oo muxsin ah guda iyo dabadba meel kasta uu joogo waxaan ka codsanaynaa in uu baaqina markaa soo ajiibo oo uu ka qayb qaato, inaga farxiyo xaafadda iyo markaa degmadaba uu ka farxiyo. Waxaan ogsoonnahay masaajidka qofka markaa dhisaa ka qayb qaata markaa qiimaha iyo sharafta markaa uu siiyey markaa islaamku. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo oo markaa taa ka duulaya waxa uu sheegay rasuulku qofka dar Ilaahay markaa masaajid u dhisa, soo dhiska waxaa ka qayb soo gudagelaya qofka saxaarada iyo wax yar xataa ku darsada, in Ilaahay markaa cuwad khayr qaba uu siinayo oo Ilaahay isagana uga dhisay markaa guri jannada.
Markaa waxaan si guud ahaan bulshada meel kastoo ay joogtaba aan leeyahay, walaalaha ahayn masaajidkaa ka qayb qaadano guda iyo dibad.